Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kilibyada Soomaalidu duubto qaar ka mid ah markaad dhegaysatid, runtii xigmad ayaad ka helaysaa, waxyaalo loo baahan yahay dadka Soomaalida fahmaan oo la xiriira arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha familka iyo qoyska si hoose haddaan usii sheego, arrimaha la xiriira caafimaadka, arrimaha la xiriira businesska iyo ganacsiga. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira runtii kilibyo muhiima oo qurux badan duuba oon aad u jeclahay. Maanta waxaan rabaa marka kilib yar, ma raba inaan hadalka badiyo. Waa iska wacyigelin gabar Soomaaliyeed oo aan u malanaya in Australia joogto, lagu Australia joogtaa, laakiin anigu aan hubin meesha joogto, oo kilib duubtay baan dhegaystay. Kilib aad iyo aad xaqiiqda ah, wax runta oo jira ah. Waxay leedahay gabadha yartaahi, markaan gabar inana soo noqday baa waxay tiri, waxay arkaya tiri eedooyinka. Marka Ingiriiskeedu waxa weye waa luuqadeeda Soomaaliya, waa luuqad aad runtii lala fahmi karo, loona jeedo inay luuqadeeda koowaad Ingiriiska tahay meesha ku dhalatay. Ciyaalka loo yaqaano say wallaahida weeye. Waxay leedahay markaan soo weynaaday, eedooyinka xaafadeenna oo Soomaalida ah waxaa leeyahay, "Eedo, wiilkaygaan kugu darsanahayaa, wiilkayga." Markaasaan ku yidhi, "Eedda, wiilkaaga ahaa? Eedda, wiilkaaga geeduhu cunaa, geedaha ayuu cunaa." Se geeduhu maxay yihiin? Waa yaabaysaa. Geeduhu maxay yihiin? Geeduhu gurtaa, geeduhu cunaayoo gurtaa, geedaha buu cunaa baan ku idhahdaa, bay tiri. Marka wallaahi waa qoslay, waana waa xaqiiq. Ma ogtahay gabadh meel maraysay arkaysaa, islaan arkaysaa, dariskeeda arkaysa oo 20kii markaas ama 28, 18 soo gaartay oo quruxley oo meel maraysa oo aabbihi hooyo dhaleen, wiilkeeda oo ay taqaano oo faraha looga gubtay oo surwaalku dibada ka laalaado ama kalaabyada hor taagan ama intaas jeer la xiray oo aan u qalmin, og tahay inaysan gabadhaan u qalmin, ayay ku qalqaalinaysaa iyadoo halkaan joogta. Gabdhaha halkaan joogaana waa wiilashu waa ka fiican yihiin runta marka la sheego. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhallinyarada oo ku dhashay oo ku soo koray waddamada qarbiga sida Australia iyo Canada iyo Maraykanka iyo Ingiriiska, you name it, meel kasta, majority-ga wiilasha gabdhaha fiican oo dhinaca diinta iyo dhaqanka ugu fiican. Gurigay joogaan, iyaga waxaa la baraa, qur-aankay bartaan, jaamacaday ka baxaan, high schoolkay buundo fiican keenaan. Gabdhaha fiican. Gabdhihii marka noocaasa u fiicnaa ayaa waxaa la rabaa marka habarta hooyadeedii, islaanta Soomaaliyeed oo deriskeeda ahi, wiilkeeda oo ay faraha kaga gubatay oo ay celin weyday oo kalaab ka celin weyday oo khamre ka celin weyday oo geedaha gabadhan sheegayso la guranaya ka celin weyday, ayay waxay rabtaa inay ku tashkiiliso. Waxay leedahay, "Eedo, wiilkaygaan ku siinahayaa." Marka waa arrin runtii in.